Ninka guddoomiyaha ahaa armeesha arag baco wataa odayga waa bac bakaara. Maxaa Beledweyne boorsama laga waayay? Kadan waxaan kusoo xasuustay koox wariyaal ah oo 20 ka badan oo aan la kulanay madaxweynaha, laakiin ishaan u jeedo uma malaynayo dadkaas inay xil heli doonaan. Hiiraan State waxaan leeyahay maamulka cusub ay ku dhawaaqeen hambalyo, guulaa idin rajeynayaa. Arsheeka ay dhaaftay sheekadan waan ka mashquulay. Jowhar waxaa kusoo qulqulay Hiiraan State rag ka tirsanaa oo weliba muhiim u ahaa, sidii ciyaal oo kale oo la dhahay dhinaca lidiin qaybina ayay magaaladii kusoo qulquleen, iyagoo kasoo cararay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxaa jira laakiin shiid maa dhacay? War muxuu idiin sheegay madaxweyne Cali Guudlaawe? Magaaladii waxay noqotay jaam, ciriiri, meel la kala seexdaa la waayey, joodarayaashii qaali ay noqdeen, ciriiri xaafadihii. Maxaa jira? Ninkii odaygii Cali Jeeta ahaa garab dhaaf offside oo idinkaga baxay. Dabcan waxaa soo aadeen Cali Guudlaawe. Waxaa ka baqaa madaxweyne Cali isagana iyo sidoo kale isagana garab dhaaf oo idinkaga baxo offside oo idin dhow waxba idiinma haayo. Hiiraan Statena waa kasoo tagteen, Hirshabeellena inaa xilka heli waysaana waa ka baqaa. Waaba ayadaa waqtigeeda u dhamaadayba. Waxaaba igu sii daranba ninka guddoomiyaha ahaa armeesha arag baco wataa odayga waa bac bakaara. Maxaa Beledweyne boorsama laga waayay? Dhanka kale sheekadan waxaa barbar socota madaxweyne cusub oo ay Hiiraan State ay yeesheen, kuwaasi oo ay leeyihiin sheekadan waxba kama jiraan, maamulku wuu sii socon doonaa oo uu shaqeyn doonaa. Wallaahi sheekadan caadi ma ahan. Hirshabelle waqtigeeda ayaa dhamaadayba. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Dabageed iyo teerabkooda halkaan uu ku egyahay. Sheekadan waxaan kusoo xasuustay koox wariyaal ah oo 20 ka badan oo aan la kulanay madaxweynaha. Sheekadii inagoo rabna in dacwad madaxweynaha u gudbino iyo caqabadaha uu wariyaasha haysto, dhibaatooyinkii waa isbedelna. Anagii markaa meesha tagnay isbedelaa dhacay. Madaxweyne, xaaladaha ka waran, jawiga ma fiicno iyo sheeko kale aan galnay. Halkii aan rabnay inaan caqabadahana haysta inaan gudbino, ma tii kaleo ayaa ma tii oo kale ayaa qabsatay raggii Hiiraan State ahaa? Ma aqaana. Markii meesha la tagay shib ishibaa naga soo hartay. Madaxweyne, xaaladda oo ka imaano waa la fiican ah. Keliya waxaan kala hadalnay wararkii madaxtooyada saan ku heli lahayn, halkii laga rabay caqabadaha wariyaasha haysta inaan u gudbino madaxweynaha, ma tii oo kale qabsatay. Dhanka kale banaanka markiiba loo soo baxayba wariyaasha isku mid maa mugtahay, qaarna waa mucaarad, qaarna waa muxaafad. Qaar waxaa jira oo anagana ka mid ahaa oo aaminsaneen madaxweynaha, yacni wax kale aan ka aaminsaneyn. Markii meesha aan tagnayna qaar ka mid ah markii banaanka loo soo baxay oo mucaaradka ahaa waxay dhaheen: "Maxaa jira madaxweynaha? Maxaa laga rabaa madaxweynaha? Waaba shaksi fiican, waaba qof wanaagsan. Maxaa jira? Shaksi wanaagsan waaye madaxweynaha, madaxweyne ahludiin waaye, qof fiican waaye, dadka la taliyaasha ah ama yihiin dad xun saan waaye." Iyo sheeko kale aan isdhex marnay markii banaanku soo baxnay, halka intaana madaxweynaha la kulmin ka horna aan aada uga soo horjeednay. Hirshabeelle raggii Hiiraan State ahaa, dadkii ugu sarreeyey ee Hiiraan State ayay la soo wareegeen, ay gacanta kusoo dhigeen. Ma laga yaabaa xilkooda inay helaan ama inay waayaan? Waa suuragal, sababtoo ah waqtigaa gabagaba ah, wax walba way isbedeli karaan, lama hubo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay helaan, qaarkood inay waayaan, nin walba iyo afkiisa soo isaga markaasi kusoo dhacsado. Laakiin ishaan u jeedo uma malaynayo dadkaas inay xil heli doonaan. Hiiraan State waxaan leeyahay maamulka cusub ay ku dhawaaqeen hambalyo, guulaa idin rajeynayaa.